واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamayay dunida daafaheeda meel walba waa joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsan Allah caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Maanta waxaa inoo wada walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo. Maanta waxaa inoo wada routinekeena yaa qado ilaa iyo casriyo. Nala jooga insha Allah, saa u samaysa doonan waana la arki doontaan. Soo dhawaada, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahaygi qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta saa wada arkaysaan qadadan waxay nooga shidan tahay hilib buskeeti oo waxba saliida aan la taabsii doonin insha Allah, iyo bahal bariisoo kaale iska arag eh yaa ayaan rabnaa inaan kasoo tuurano hadduu Ilaahay qadaro insha Allahu tacaala. Marka soo dhawaada, hilibkeena warkaasaa, hilibka hilib geel waaye. Dabkaan soo saaray, markii asi dhacaankiisa ilaa uu ka dhamaysana biyo kuma daraayo, ma fahmino. Waana lasoo saafo, wuu ii saafan yahay. Marka waana meesha ugu jilicsan oo hilibka alle iga soo jaray, aada buu u jilicsan yahay, inaa fahanteen rajeynaya. Mees waxaan ku haystaa filfil, wax yaroo filfil waxaan kusoo darsanayaa. Kaale iska arag, waa la isku soo huurinaya ku eri oo mataato maa la dhihi jirin yaa. Marka anoo mar fooran ku sameynayana waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo, ama hilib ari ama hilib geela ah naftarkiisa ama mid lo xataa. Markasino yaa hadlaak maanta waxay noo shideed geelan oo weliba dab kale lagu foorneynayo. Markasinoone yaa dab haddaa haysato, foorno aadan haysanin, yaa ka faa'iideyso. Marka waa kaasaa, yaa waxbar idinku diline. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, gabadhana waa gabadhiini. Videoga like saar, channelka haduuna subscribe kuu ahaynina subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana saa noola joogta noola sii joog. Subscribe markaa noo saartana videoga like-ta dhac ku sii, gambaleelkana furo oo video walba markaa soo dhigo soo kuugu soo dhaco. Waana mahadsantaad. Waxaa kusoo daraayana waxaa waaye huurud, saa wada arkeysaano yaa. Hilibkan waxaa rabnaa lafta iyo dhuuxa inay huruuda ka gasho, filfisha ka gasho, yaa cusbada ka gasho, wax kale uu kusoo baxo, ma fahmino. Marka insha Allahu tacaala soo dhawaada. Walaalo badan oo cusub oo nagu soo biirina waa arkaa, aada iyo aad aa idinku faraxsanahay, qalbi furan iyo niyad saafiya idinku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, waa abaayo idin jecel, waa hooyo idin jecel, waa eedo idin jecel, yaa ayay xataa waa noqda ani ayeeye idin jecel, yaa habaryaro idin jecel, wax kasta isku ah, ma fahmino. Marka soo dhawaada walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Walaalihii hore noola joogna sidoo kale adikaasaa noola joogteen, waa aragnaa like-geena aa noo saartaan, like aa noo saartaan fiidiyodeena, waa aragnaa comment-sida naga soo bixisaano, share-ta aa noo dhahdaano waa aragnaa. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Abaalkiina janna Allah ka dhigo, abaalkiina anima gudi kariye, yaa janna Allah ka dhigo, saasaa idinku duceeyey, fahmino. Marka waa kaasaa hilibkeeni meeshu hadda wuxuu noogu soo noqonayaa diyaar, ma fahmino. Biyo kusoo dara, laakiin intaas dhan video waa sii dheeraanaa maaho. Marka ma idinla sii wadaagin. Biyo kusoo daray, biyuu soo dhamaystay, kaali iska arag, asi dhan waa issoo dhexgalay yaa. Hadda xatee biseel waaye, laakiin anaga waxaa rabno alforna ama laa ka dhigno, waxba saliid ahna kumaana darin. Markasino yaa waxaas yaroo ka barqaaya asilee dhalay, maraqna kama shubanin. Anaga bariiskeena si gooniya iskaga karsanay. Waa hilib geela badana ani maraqiisa maba ku haystiyo.
Kamaba shubinba ilaa amarkiis, inkastoo mararka qaar aan ka shubto, laakiin hadda maanta kama shubin. Marka ariga aada ugu macaan badan aana ugu caraf badan. Marka waa kana, waxaan kaloo kusoo darsanayaa soya sauce, waxyar kusoo darayaa asigana, waxyaroo afar xaboo karoota ina dhacaa kusoo siiyey. Adi carafuu siinaya. Marka karootadaas carafay siinaysa, ma cunuw kama rabna an karootada saas kuma nihin, laakiin way carfisaa iyada. Bariiskana way carfisaa, maxaa la dhihi jiray, hilibkana sidoo kale way carfisaa. Qofkii cuni karana wuu cunayaa, ma fahmino? Inkastoo reerkan aynaba saas ku ahaynin, ayna cuneynin karootada yaa. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibkeeni wax yar aa u dhiman markaan yaa. Qalka cusbadana waa u yareeyey. Marka maxaa la dhihi jiray, qalka kuma loo soya sauce wax yar dhanaan uu leeyihiin, ogtiino. Marka cusbada marka horaa usoo yareeyay. Kaale iska arag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaasuu kusoo baxay, diyaar waa hilibkeeni, gaduud qurux badan oo soo noqday. Basal iyo barbarooniyaa dhac kusoo siisaneynaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Carafaa laga rabaa iyagana, ma fahmino? Qofkii cuni karna wuu cunayaa. Kaale iska arag yaa, saasaa usoo carfsanay hilibkeeni. Waa ka dejinaynaa markaan kadib hadduu ilaa yiraahdo qadada lasoo diyaarinayaa. Isla socod wanaagsan oo qurux badan yaa, kaale iska arag. Marka maxaa la dhihi jiray, waa kaasaa saxanka qadada inta laga keenayay. Waxaa dhan waxaan jeclahay markaa qadada ilmaha siiyo, anigana qadeeyo, inaan seexdo, ma fahmino? Xiligaas qofka ii yimaada xataa weji kaama lihiya ula dhaqbaa, albaabka maka furabo markaasino yaa. Marka waa kana. Marka waxaan is dhahay saas daraadeed hadaaba xeed bahalka sii seexanayso oo maxaa la dhihi jiray, casariya doolshan lagaa codsado maanta yaa, doolsho samee lagu yiri, doolshada hadda kusii tuur sameey, maxaa la dhihi jiray, idiinsii qabowdo si galabta loogu casiireysto, ma fahmino? Marka waa kaasaa doolshada yaa marka iyo qadada isku dhex wadaa yaa. Qofkaasoo kale waxaa la yiraahdaa le isku filan yaa, gaari way dhaaftay. Waa kaasaa. Marka waa kaas doolshada meesha kusoo shubtay. Kaal iska arag doolshada anoo qasaayane bilow ilaa iyo dhammaad channelkayga uu ku jiro, ayu nooc doolsho iyadoo tahay ama keeg hadba saa u taqaano. Kaal iska arag. Marka foornada yaa lasoo geliyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kow hoosaa u shiday marka 40 daqiiqo, maya, 30 daqiiqo hoos u shidneed, korna 10 daqiiqo. Markaasino maasha Allah tabaaraka raxmaan, baastadaas leen lagu fiiriyaa. Markaasino dhaxasaasay ugu fiirinaysaa. Kaal iska arag, maasha Allah. Markaasa wax qoyaan ah ay leedahay malahan, diyaar waayaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu gacanteeda ii barakay aan iraadaa markaa camal oo yaa oo aan waxaan sameeyo wax qurux badan ay kusoo baxaan. Ilaah intaan sameey aqoonine yaa, ilaah u fududay oo bar yaa oo ka dhig waxay sameeyaan oo kuwo ku farxo iyo kane. Adile inaad duceysatid ma fiicna, ma ogtahay? Dadka islaamkana waa inaa u duceysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, wax yaray soo qabowday. Markii alaabaad ku dhaqay, marka waxaa rabaa geedkaas inaa hor usii dhaqdo oo xareysto. Marka waxaa iri waa kaa gidina arabo waxyar qandac waa marka, laakiin kastoo ay soo qabowday inaa gidiyaa. Marka usoo baxay hadda ka baxaa iri waa gudinayaaye yaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadada inta cabitaanadeeda iyo wixii lasii diyaarinay, anina waa kana meeshaanaan weelka inaa dhaqa darteeda u gudino. Maa doolshada waxay ku fiican tahay haddaanan degdegsaneen inay kugu qabowdo weelka, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badanay kusoo baxday. Wow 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 yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacanteydii waa mahadsan tahay yaa, doolsho qurux badan baa kasoo tuurtay. Marka laleeyahay markaan oo kaleeto waa, ma fahmino? Maasha Allah, sidaasayna u jilicsan badantaa, soft waay iyada dhan. Haddaa rabta xataa mararka qaar hilib oodka dhexda ka gashi kartaa, ma fahmino? Yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaasay noogu soo baxday doolshadeeni. Marka meeshaana waxaa iri waa daboolayaa yaa. Ilmihiyana waxaa isku haysano, hooyo jar, maya ari mala jaraayo ee fiido marka duubanayo sidoo la yidhaha fiido waxaa dhaha dhow galabtaa la duubanaya. Maya hadda jar, anaka ma rabno, waa bariisa cun rabnaahe yaa. Ka baxaa iri. Marka waa jarayaaye, waa tusa asxaabtayda toosa uga dhamaanaha iri, laakiin hadda lama cunaayo. Diyaar ma tihiin? Haa, waa diyaar waa nahay, iska duuba hadda diirtid. Laakiin aniga galabta markaa kasoo kacdiina arado ilaa yiraahdo aa iyadii iyo shax cadeys dhag laysku siinaya arado ilaa yiraahdo, ma fahmino? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahu intaan haysanina sii, inta haysato anag ku jirna noo barakay oo noo saa-idi, allaahuma aamiin. Marka warkaas walaalay sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaa badnaayo, sidaas quruxda badan kusoo baxday yaa. Wax yar inay wax yar qanda qanda tahay ayaa ka dareemooya. Marka hadda waa ka tagay, waa usoo noqday, way qabowda. Marka mididaana usoo qaatay, kaale iska arag yaa. Mar ma jirtaa doolsho adoo saan u dubto midi gaari waa soo gacanta ku jirta? Way jirtaa, waa sameeyaa mararka qaar ani yaa.
Marka waa kana hadda, waa kaas, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan kusoo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Soo ma suuf suuf way kuuri iyada dhan. Qofkii xabadan la siiyo liira cawada adile ku cashay, iyada ku cashay, diyaar u noqon ahaan ku dhah wuu ku cashaynaa, ma fahmino. Maasha Allah, sidaas quruxda badan ee doolshadeena noogu soo baxday, kaali iska arag, soo maha? Si qurux badan, soo maha? Yaa marka hadda marka meel baa la iska egayaa, bacdul qado aa la cuni doonaa haa ere hadduu Ilaah yiraahdo. Casiriyo yaa waa inoo iyo bacdul casir, insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa jabkaas anaa dhadhamiyey, quruxdeeda inta ka yaaba ere gabaxkeenaa dhadhamiye ere yaa jabkaas. Marka anaa ku tuurtay bas. Marka meeshada lagu soo daboolay, baaquli isku daboola lagu riday, kaali iska arag, qada diyaarsa meeshaan lasoo galay. Marka hooyo isku filan markaa idin leeyahay, markaan oo kaleeto waaye casriyaheedii oo dolshada ay samaysatay. Galabta yartaa markay kasoo dhacdo, qaxwada le ku tuurata ama shaahka ay jeclaato, iyo haddii la rabo xataa cabitaan la qasanaa, kastoo kulaal kulaal yaraa iska jira, ma fahmino. Kaali iska arag. Marka waa kana qadadeedana intay ku diyaarsanoosaa. Yaa isku filan hadaa maqli jirta, waatan, qof kale ma ahan, is amaano adiga. Yaa waa kaasaa mooskeen, moos la-aan maba qadeyna anaga, hadaa rabna xataa ma quraacana moos la-aan, moos la-aantiis abaar waay. Marka waa kaasa hilibka saxankaas kusoo riday, bariiskana saxana kusoo riday, laakiin marka dambe waa isku daray haddana, ma fahmino. Waxaad adaale ku dheeldheel isku sharafay, saasaa lahaa afaaraha noo kale. Marka waa kaasa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha saxankaasa ka qaybinaya hilibka, saxankan bariiska haddana soo camiray, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay qadadan, qada laga sheekeeyay ahayd. Yaa marka adigana soo tijaabi buskeetiga saa u sameeyey, hadda usoo sameey, maasha Allah, waad ka heli doontaa. Sidaas quruxda badan uu kusoo baxay qadadeena maanta saasay ahayd. Ilaahu intaan haysanin si inta haysato anag ku jirnana noo barakee oo noo saa-idi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.